Ay kumanaan howlgeliyeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Xasuuqii Dhanaan, Qabri Dahar oo laga qabanayo da'yartii oo gebi ahaanba loo afduubaya dhanka Jigjiga, gobolada dhammaan ciidamo lagu daadiyey ayaa ka taagan xaalad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa is casilay madaxweynihii jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdulaahi ayaa is casilay, ama Doctor Bashiir Cabdulaahi ayaa iska casilay xilkii jaamacaddan uu soo hayay 7dii sane ee ugu dambeysay, oo Mustafa Cagjar in adeerkii ahaa ayaa iscasilay sabab la-aan. Lama garanaya xaaladdu siday tahay. Waxaad moodaa inay saraakiishu wakhtigii ay kala dhuuman lahaayeen, kala baxsan lahaayeen, in la gaadhay, in layskugu soo galay godadkii, in gebi ahaanba xaalka deegaanku uu noqon doono mid fawdo weyn wajihi doono. Sidoo kale ciidamada Oromada ayaa weerar culus ku soo qaaday degmada Hudheed, ayagoo halkaasi ku dilay saddex rag aha oo u dhashay magaaladaasi. Waxaa magaalada ka taagan hub urursi aad u ballaadhan. Welina ciidanka Oromadu waa magaalooyinka ay sheegeen inay xoogga ku qabsan doonaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay qayb ka tahay. Xaalku waa uu kasii daraya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay shacabka Etoobiya dhaacaankoodii ay u hureen webiga Niilka inuu gabagaba yahay, inay ku bishaaraystaan barwaaqo ay geli doonaan iyo xadhika jarka qabanqaabadiisa soconays, iyadoo dowladda Masaaridu ay ku hanjabtay inayna marnana aqbali karin inay xadhig laga jaro ama ay Etoobiya horumar ka samayso webigaasi, iyadoo uu gebi ahaanba biyo xidheenkaasi uu gabagaba yahay. Sida aan xogta ku hayno, biyo xidheenkan ayaa soo bilowday 2011-kii, maanta oo 2025-ta la marayana gabagabo ayuu hadda ee galay. Itoobiyana way ku dhaqaaqday gebi ahaanba qorshayaashii ay uga dan lahayd. Dhanka iyo waqooyiga Etoobiya weli xaaladdu way cakiran tahay. Gobolka Tigray dowladda xidhiidhka ayay u jareen, albaabadooda ayay xidheen, dowladduna jaha ay ka gasha ayay garan lahday xogaha laga helay gobolkaasi. Waxaana soconaya xaalado dhadhaaq oo colaad, xaalado colaadeed yaa halkaasi laga soo warinaya. Ee dhanka Soomaaliya haddaan aadna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay ciidamada Masaarida ee la filayo dhowaan inay soo gaarhaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dowladda Masaarida uga mahad celinayaan ciidamada ay diyaariyeen ee u qorshaysan in lasoo daabulo, oo lagu sheegay inay ciidamo muddo dheer samanaaro loo qabanayay sidii howlgallada ay Soomaaliya ka fulin doonaan iyo shuruucda ay ku dhaqmi doonaan dowladda Masaaridu ay kasoo dhammaystirtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu riyaaqday gebi ahaanba ciidamada lasoo bandhigay ee kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya, sida laga helay aandhaho warbaahinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhanka kale xisbiyada mucaaradka ayaa aan weli ka hadlin waa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya iyo xoogagii samata bixinta ee dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamed u goostay. Lagama hayo wax war oo saxa inay qaadaceen war-saxaafadeedkii lagu sheegay nidaamka doorashada ee la geli doono 2026-da, ee ahayd inay madaxweynahana ay dooranayaan baarlamaan, baarlamaankuna ay shacabku soo dooranayaan, madaxda dowlad goboleedadana ay baarlamaankoodu dooranayaan ayagana. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ugu kala aragti duunaadeen. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni uu soo dhawow, warkeenna ayaan u gudagalaynaa. Xaaladdu way cakiran tahay Soomaaliya, waan usoo laabanayna, lakin waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida qalalaaso weyn ayaa ka taagan. Shalay waxaad ogeyd inay degmada Dhanaan uu ka dhaca xasuuq ballaadhan, welina uu halkiisii ka socdo, ciidamaduna ay guri kasta ag taagan yihiin, dadkuna ay mar kale ay diyaarinayaan kacdoonno waaweyn oo lagula dagaalamayo ciidamada nimankan loo tababaray sida shacabkooda loo laayo keliya ah ee maaragtay wax magaratada waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Iyo guud ahaanba deegaanka xaaladda ka taagan magaalada Qabri Dahar waxaa hadda laga qabtay wakti aan fogeyn dhalinyaro aada u tiro badan oo haddana la daabulayo, marba koox baa la qabanaya. Dhalinyaro hadda waxaa labaatameeyay kusii dhow yihiin la afduubay. Marsin baa ka horreysay, Fiiq baa ka horreysay. Fiiq ayadana dhalinyaro aad u tiro badan baa laga soo qaqabtay, Dhagaxmadow baa dhalinyaro laga soo qaqabtay. Meelo badan bay ka socotaa oo deegaanka waa tii Sagag andhaho iyo Gasaangas iyo maalin dhaweyta ayagana waa kii gabadh ninka ku garaacayay. Waxaad moodaa dadkii deegaanka in la rabo inay maaragtay ay gacan iyaguna qaadaan, oo Mustafa waxaad moodaa waddadii asna uu ku bixilaa inuu raadinayaad moodaa, xal kale uu waayay baad moodaa, oon ahayn qori iyo dil oo ahaa inta aad ka quusanaysa ama adi maarata lagaa qabanayo qoriga ku dagaalamaad moodaa. Marka Gooni, say kula muuqataa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida?
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badana ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed ayaa la laayay oo shacab ah.
Oo fikirkooda ku cabiraya banaanbax iyo markaasi mid weliba nabad ah. Laakiin Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisa Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiya la yidhahda intaba waxay aada u gumaadaan dadka shacabka. Waa wax lagu yaqaano. Itoobiyana sameeyey ciidamadan markooda horeba, Amxaare iyo Tigray balaaya sameeyey. Waxa loo sameeyay in Soomaaliya lagu gumaaday ahayd. Ma jirto hadda dad ay la dagaaleen Itoobiyaan weligood isma dagaal, Oromo xataa dagaal toosa lamay gelin. Wax yar Canfar is dagaalin moogiye, si toosa umaysan, maxaa la dhahaa, aysan waxayn. Laakiin shacabka Soomaaliyed xoog u leeyihiin haddii mamar xad ka tallaabaan, Soomaaliya gudaheeda wax kusoo dilaan, haddii gudaha dowlad deegaanka wax ku dilaan, waxyaabahaasay u nool yihiin raggaas. Marka waxaa la dhihi karaa amarka dadka siinayna hogaanka nabadgelyada ee, maxaa la yihahdaa, Dhanaan iyo aagaas ka tiriyay ayaa amraa la yidhi dadka inuu dadka laalaayo. Waana nin deegaanka, hadda nin cirka ka yimid ma aha. Markaana waxay la tahay in arrintaasi ay ceeb tahay, fashil tahay. Dadka dhintay Ilaah u naxariisto, dadka noolna Ilaahay oo dhaawaca Ilaahay caafiyo. Qaabka hadda wax u socdaan qaab fiican maaha. Mustafa Cagjar waxaa umalaysaa ayadoo kiisas badan ku furan yihiin, kii Dacwaalay, kii kale, maxaa la dowlad deegaanka marka hore dadka lagu magacaabay, deegaanada lagu magacaabay, kiiska isagoo oo socday ayuu isku ballaariyey oo hadda banaanbaxyada xabad ku bilaabay. Marka kacdoon hadduu dhaco shacab, kacdoon shacab mar walba waa adkaanaya. Wadamada waa aragtay, Yurubta iyo wadamadan kale, kacdoon shacab waxaa waye meel xunuu gaaraa, iyo wadamadan Carabta iyo Africa iyo kacdoonka shacab meeshuu gaara waa aragtay. Marka anisaan aaminsanahay Cagjar dhibaato badan dadka u geystay. Haddii arrintaas uusan joojin, xaalmarin iyo, maxaa la yihahda, raaligelin uusan ka bixin, dhibaatadu way badan doontaa. Mustafa Cagjarna xilkiisa ku weyn doonaa se u eg tahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa run oo waa saad sheegtay, ciidanka Liyu Boolisku waxaa loo tababaray shacabkooda inay u gumeeyaan cadowga, inay u gumeeyaan, waana niman u gacan fudo shacabkooda inay laayaan. Oo mar kasta iyadoo deegaanka Soomaalida dee meel kasta xuduudihiisii la boobayo ayay shacabkoodii leynayaan, waa saad sheegtay. Sidoo kale magaalada Qabri Dahar afduub baa ka bilowday gobolka Qoraxay. 15 dumar ah ayaa la qaaday iyo 15 rag ah ayaa la qaaday. Saacaddan jaani cirmeel dhigeen lama garanayo. Da'yartan la afduubayo ma nabad bay keeni bay kula tahay?
Maya, nabad ma keenayso. Sabab dad la afduubtay, afduubka hore uma jirin, hadda arrintan darteeda loo afduubay si aniga isleeyahay, oo Cagjar iyo maamulkiis laga dambeeyo. Marka dad in la afduubo oo la xareeyo ama 50 qof la abuuro, la afduubto, ama 20 ama 30 waxay ahaataba, wax kusoo kordhaya ma laha. Dadaa la xiray, commentia bixisan u xiran, 5 sano, 6 sano, 3 sana lagu xukumay. Kuwo kala dhibaato ugu jiro, xabsidaa buuxo oo maalin qalita iyo xabsiyada waaweyn xataa waxaa lagu leeyahay qaaraa loo gudbiyey kuwa, maxaa la yihahdaa, Etoobiya waaweyn. Waxaasoo dhan waxaa Cagjar dhibaatadu geysanaya kamid tahay. Cagjar marka hore waxyaabihii uu sameynayay iyo sidoo hadda wax ku wado way kala duwan tahay.
Waan gartay.
Hadda baashi uu ka badbadiyey. Baasha markaa ka badbadisana inaad ku tagto oo xukunkaada ku weyso ama in adigu xabsiga gashaba, labadaas midaa dhici karto. Cagjar qaabka wax u wado, afduubka iyo dhaca iyo dilka iyo boobka ee dadka shacabka loo geysanaya wax sahlan maaha. Midda kale, dhibaatooyinka way jirta, way soo kordhayaan oo meel aysan dagaalka dhibaatadu iska jirin ma jirto. Si walbay ahaataba, ani Mustafa Cagjar waxaan usoo jeedin lahaa
Hay.
Waxaan usoo jeedin lahaa Mustafa Cagjar inuu arrinta wax ka bedelo. Hadduu wax ka bedel waayo, dhibaataha intaan waa kasii badanaysa, dhimashadii dhaawacna uu sii badanayaa, asaguna xilkiis waa weyn doonaa. Abiy Axmed isaguna isku dhici doonaa, inkastoo Abiy laleeyahay dadka Soomaaliya layna wuu rabaaba. Abiy Axmed uu ku qanacsan yahay, kii hore jooga Meles iyo baktigii horena way ku qanacsanayeen in dadka ninka madaxweynaha dadka Soomaalida oo laayo, gumaado oo kabaha lala dul maro, way jecel yihiin. Laakiin taas waa mid uun asaga sumcad xumo keeni doonto iyo taariikh xumo, iyo haddii xilkan uu ka tago ama haddii tiisa u imaadaba, mid uun weligeed laga sheekeyn doona dhici doonto haddii uusan waxba ka bedel hadda uusan daba qaban.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni Khaari. Sidoo kale ciidamada Oromada ayaa weerar xoogan ku soo qaaday gobolka Daawa. Sidoo kale magaalada Hudheed ayay ku dileen saddex qof, halkaasi ay qudha uga jiraan, iyagoo deegaano badan oo deegaanka Soomaalidan isku ballaadhiyey. Gooni aan mar kale weydiinay. Gooniw, Oromadii baa soo weerartay gobolkaasi Daawa, degmada Hudheed ayay dad ku laayeen, ay ku xasuuqeen. Welina waxaa leeyahay deegaano horle ayay isku ballaadhinayaan. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu ka badin leeyahay daayartiisii.
Walaahi run waaye, dowlad deegaanka Soomaalida way ka dhacday arrintaas, iyadoo cod ah oo duubana laysoo diray. Qof halkaasi kasoo jeeda ay soo diray, wuxuu yidhaha meesha dad baa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay, dee duulaankana Oromada wado. Marka Soomaalida hadda waa is abaabulay wadaan inay dagaal rogaal celid samayn doonaan ayay u badan tahay. Dhanka beeraha iyo dhanka miyiga ee magaalooyinka dhammaan Oromada weerar kusoo qaaday. Dadka saddexda qofna way dishay, kuwo kalena way ku dhaawacday. Haddana waxaa leeyahay dee berri iyo berri dambe waa kasii darantaha baasho, dagaalku wuu weynaanaya. Oo hadda waxaa leeyahay gobolka Daawa diyaar garow ka socda dagaal oo dadku shacabka isdiyaarinayaan, oo dowlad deegaanka ciidamadii iyo wixii halkaas joogay ee maleeshiyada xataa aada uga caroodeen arrinta ay samayso Oromada. Marka Oromo looma adkeysan karo magaalada caasimada, maxaa la yihahdaa, naftigeeda mooyaane ayaaba la joogaaba oo la wada degan yahay. Marka dad wada degan oo haddana islaynayo dhibaata ka imaan doonto. Oromo hadday Soomaali aqoonin hadday baran doontaa, hadday taqaaneen.
Iyose ku degdeganaa dhihilaan dhibaatada soo socoto iyo dilka soo socdo intan wuu kasii badanaa. Soomaalidana hadda waxaa la sheegay diyaar garow weyn inay ku jirto, Oromada inay kusoo afjartana saacadaha soo socdaa laga yaabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni.